Waxaa runtii farxad noo ah inaan maanta ku sugannahay magaalada Kismaayo. Waxaan marka hore u mahad celinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale mahad ballaaran iska leh hay'adda WHO uu nagala socdo mas-uulka u qaabilsan Soomaaliya oo dhan, Dr. Buubal. Mahad kadib, waxaa sidoo kale farxad inoo ah inaan aragno isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, shaqooyinka kala duwan oo hayo iyo runtii waxyaabaha baahidooda ah inaan maanta indhaheena ku aragno. Wasaaradda caafimaadka federaalka Soomaaliya runtii waxay had iyo jeer garab taagan tahay wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland. Sidii hore loo sheegaba, waxaan ku wareejinay bil ka hor daawo gaaraysa 100 tan ku dhowaad oo hadda aan ku faraxsanahay inay soo gaartay magaalada Kismaayo. Daawadaas oo qayb weyn ka qaadan doonto shubanka iyo koleraha hadda la sheegaya ee ka dilaacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyadoo kaashanaysa hay'adda UNFPA, waxaa arkayseen mashruuca qaybta CEmONC-ga loo yiraahdo oo hooyada iyo dhalaanka inay qayb weyn ka tahay. Hay'addaasna iskaashi aan la yeelanay UNFPA iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaa waxaa suura gashay in mashruucaas uu meeshaan ka hirgalo. Waxaa sidoo kale farxad inoo ah saambaladii laga soo qaaday magaalada Kismaayo waxaa lagu baaray shaybaarka dhexe ee wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya ay leedahay. Waxaa runtii ay caddeynaysaa inay caseski la keenay ay yihiin cases qabo cholera positive. Waxaasoo dhan ayagoo jiraan, runtii waxaa loo baahan yahay in anuu ku hadla magaca dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka, in wasaaradda caafimaadka Jubbaland, hay'adda WHO in la iska kaashado sidii loo hortegi lahaa inuu dhaco outbreak, hadduu yahay ama diarrhea ama hadduu yahay cholera. Waxaan si dhow runtii oo la socon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, saambalada kale lasoo diri doono in iyo waxyaabaha emergency-ka loo baahan yahay, hadday tahay tababaro sida hadduu ballan qaaday Dr. Buubal, iyo hadday tahay supply. Hadda aan isleeyahay at least wax maalmahan lagu dhaqaaqo inuu isbitaalka ka yaalo. Wasaaradda caafimaadka Jubbalandna supply-ga haysta aan rajeynaya inay isbitaalka soo gaarsiiso. Waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo loo baahan yahay waxa waaye hay'adaha UN-ka ee ka shaqeeya caafimaadka in ay dib ugu soo noqdaan xafiisyadii ay ku lahaayeen magaalada Kismaayo, waayo micno badan ma sameynayso runtii in 2 saac iyo 1 saac inta diyaarad lagu yimaado haddana laga noqdo. Marka waxaan ka wada shaqeyn doonaa insha Allah WHO iyo UNICEF ba inay staffkoodii technicalka ahaa in runtii dib Kismaayo xafiisyada ugu furtaan ay ka shaqeeyaan. Waxaan isleeyahay taas ayaa baahidana cover garayn karto, wax badan oo u baahan yahay Jubbaland guud ahaan ay u baahan tahay wax looga qaban karaa. Wasaaradda caafimaadka iyadoo la shaqeynaysa sidoo kale WHO, waxaan ka wada shaqeyn doonaa sidii tababar iyo loo soo gaarsiin lahaa maamulka Jubbaland qaybihiisa kala duwan. Waxay qayb ka noqonaysaa runtii haddii la helo kawaadir aqoon u leh wixii ay barteen. Sidoo kale waxaa u muhiimsan oo wasaaradda caafimaadka hadda ay ka furtay magaalada Kismaayo ay dib u howlgelinaysaa oo hadda gabagabo marayo iskuulkii midwiferyga oo umulisooyinka oo la filayo in 3da bisha xarigga laga jaro. Iskuulkaasoo runtii Jubbaland gabdho laga soo aruuriyey oo midwifery lagu train gareyn doono, oo waxyaabaha runtii wasaaradda caafimaadka ee federaalka ay rabto inay gobolladii ku gaarsiiso adeega uusan noqon adeeg runtii Xamar iyo meelahaas ku kooban, adeega la gaarsiiyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Tabartu way iska yar tahay. Waxaan rajeynayaa in dulqaad runtii naloo yeesho. Annaguna waxaa naga go-an wax alla wixii baahi ah ay u baahan yihiin dhammaan gobollada dalka Soomaaliya in sidii lagu gaarsiin lahaa iyadana aan kala shaqeyno. Isbitaalka waxaan isku dayeynaa runtii wax alla wixii karaankeena ah. Haddaba baagsi u imaaday inaan hay'ado kale loo raadiyo. Isbitaalka waa isbitaalka keliya aan isleeyahay labada Jubba inuu u noqon doono referral weyn u yahay. Wuxuu u baahan yahay in functional laga dhigo oo dhammaan qaybihiisa dhan la howlgeliyo. Taasna waxaan rajeynaynaa in awoodda aan saarno isbitaalka inuu noqdo mid qayb kasta functional ah, shaqadii loogu talagalna runtii ay ka shaqoto sida isbitaalada kale ee gobollada dalka ku yaalo kale. Aad baa umahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay mar kale iyo mar labaad inaan idiin imaano Kismaayo. Waxaan rajeynayaa inaan ka wada shaqeyno sidii hay'adaha UN-ka caafimaadka ka shaqeeyo ay kusoo noqon lahaayeen Kismaayo, xarun ah ugu yeelan lahaayeen office. Taas ayaana runtii u muhiimsan wax kastoo la qabanayo. In 2 saac in la joogo wax badan ma soo kordhinayso. Aad baa umahadsantihiin.
Of the minister. The main objective of our visit today is to To assess the situation of your hospital in regard to the possible effects of the predicted El Nino. El Nino will bring more floods, more displacement, and many diseases, particularly waterborne disease like cholera, for example, will be more. And that is a very alarming issue that we have to prepare. The Ministry of Health is taking the lead. WHO, we are working with them to prepare for that, and for that purpose, both of us, we are here. So for Kismayo now, we understand that the situation will be worse than many other places because you have already confirmed case of cholera. So any flooding situation will increase your number very much. So that's why you have to be very, very careful, and that's why we are here to support you. I'm very much impressed by all the difficulties that you see in the hospital, the physical condition, but you are the hero, the staff of this hospital, that you, with all the difficulties, lack of resources, still your dedication, commitment, delivering service to the population here. As far as WHO is concerned, we are working very closely with the Ministry of Health. We prepare a contingency plan, and then that's why part of this contingency plan to provide you with supplies. For cholera, I can promise you from WHO side that we will work with the Ministry of Health, will provide whatever support to address the issue of cholera. The supply that you received yesterday and a few boxes today because the plane was small, it's just the first batch of these supplies. You will receive much more supplies. It is coming. I do not know, maybe tomorrow, the day after tomorrow, that you will have supplies for cholera and diarrheal diseases. You will have supply for basic illnesses, another package, and you have another package for the hospital for trauma. A, trauma B, that for major surgeries, minor surgeries, this will continue. We will make sure that also you will receive additional Ringer lactate. It is the most important thing to save the life of diarrhea disease or cholera after the ORS oral. But we also would like to encourage you to use ORS as much as possible. This is the best solution. But very severe cases that ORS is not applicable because of the situation of the patient, then you have to use Ringer lactate, and we have a stock. I've already made the order to dispatch it to different locations, and I think this visit today for me is also very important, that now we will make sure that supplies for cholera and waterborne disease and diarrheal diseases will be sent more to Kismayo. So it's possible that we'll send another package the same way that we will send. This first package that we send to you still a little bit has been arrived because of the capacity of the plane. But I can promise you we send more, and even for cholera we will send you another additional supply, plus the Ringer lactate. The other very important issue for you, as you rightly mentioned, the issue of the human resources and training. Wednesday, I will have a meeting of all the emergency, CSR, everything that we have in the office. I brought in for over in Mogadishu, and I will make an order to them to start this training, case definition, case management, enhance of surveillance system, not here but outside, how awareness for the population, dechlorination, all these things will be taken care of. Whatever the needs of the training will be 100% covered by WHO, the training and capacity of the staff. This is also, I can tell you with the confidence. At the same time, I think it's important that our CSR international expert, I will tell him to immediately, within 1 week, 10 days, to come to you, because he is the one that will be with you. I do not know that if you have any opportunity that he will stay one night. I'm sure that I find this opportunity.
Yeah, that's the opportunity.
I will find this opportunity.
Yes, the opportunity.
It's the opportunity.
He come one
I will find at least one night, 2 nights. He will stay here. You will take, you will discuss with you the supplies that we send. It's a crash kind of response. But you need a very long-term response to the diarrheal diseases and cholera. And that one, the CSR will come, our CSR expert, Dr. Anthony, will come, will sit with you, with others, maybe some site visits, water sources, the surveillance system, and then you will develop with the help of your good, I mean, Ministry of Health and WHO, federal government and WHO, you develop a very comprehensive plan to address this issue for the long run. This is one issue. So The supply will reach to you, will come to you. And now I know that you have very dire needs of additional supply. So don't worry, I will take care of it from my side. Also to say that for the maternity hospital, good that I see it, it will be one of my top priority, and to make sure that the rehabilitation will start very soon. For the confirmation, it is not WHO, it is Ministry of Health lab, but we supported them to establish the lab. But they are the one that do the confirmation, of course, with the technical support of WHO, and I'm very happy that the lab that we work with the ministry is now is very functional. You have a confirmation and so on. For other things, the time is very short to discuss, but for these two things, diarrheal diseases, cholera, capacity of the staff, and the rehabilitation of the maternity ward, I think we will implement our programs as fast as possible. And as I said, we are working, we are actually providing you in the ministry some support. The whole leadership, the whole plan, everything is from the Ministry of Health. As I mentioned to you, that the minister wanted to come, but she is now in Beledweyne, and the plane could not come earlier. Otherwise, she was in the manifesto. And we are in the pleasure to have Dr. The Director General, and then he will also, I'm sure that will talk with you, and there is some support that the ministry side will. But whatever is from WHO, I want to make sure it is joint efforts of the ministry, first ministry and second WHO. We are even surprised that you receive through the, because the transportation logistics, we are the one. But consider it as a joint efforts led by the Ministry of Health, supported by WHO. I thank you very much again. I will hand over to the DG for.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan filayaa maanta inay reer Kismaayo u tahay fursad qaali ah in iyada oo uu shuban jiro oo dad beeshan iyo cisbitaalkan jiifaan, dhibaatada daawo la-aantuna ay iska cidhiidhi tahay, in maanta ay guul u noqoto inuu yimaado WHO ninkii ugu sarreeyey Soomaaliya, representative Mr. Buubaa, iyo agaasimaha guud wasaaradda caafimaadka federaalka. Fursaddani waxay wax weyn noo siinaysaa in dadka hay-adaha falka ee weliba kuwa caafimaadka ee UN-ka ah ay ku dhiiradaan inay kusoo daydaan waddada Buubaa soo maray, intay soo maraan in ay soo gaadhsiiyaan wixii ay waxqabad ahaa ee looga baahnaa inay ka qabtaan Jubbaland. Farxad bay noo tahay maanta inay cisbitaalkii yimaadeen, nagala booqdeen, soo arkeen dadkii dhaawac ahaa, dadkii xanuunsanaa u tageen. Waxaa shalay la soo gaarsiiyey cisbitaalka daawo WHO ka timi. Haddeerna baabuurkaanu saarayn wax aan badnayn baa saaran, laakiin wuxuu naga ballan qaaday Mr. Buubaa hadda kabacdi in huge daawo fara badan inay iman doonto, emergencygana ay nagala qayb qaadan doonaan. Emergency waa laba qaybood. Waxa weeye xanuunkan hadda taagan oo shubanka ah iyo cabsi laga qabo El Nino inay timaado oo ay dhacaan daadad iyo fatahaado, Ilaahay haynaga hayo, laakiin in lagu talagelayo taana in lala tacaalo, wixii taa lagula tacaali lahaana ay WHO ku talagashay, qorshaysay, hadda kabacdina ay soo diri doonaan, say usoo direen. Transportationku ciriiri buu ku yahay, laakiin mar walba sidii wax lagu soo gaarsiin karaa halka inay kusoo gaarsiiyo naga ballan qaaday haddii Alla idmo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Mr. Buubaa, kusoo dhawow Kismaayo. Dr. Waliid, all WHO team, welcome to Kismaayo.
Thank you very much.
Kismaayo General Hospital. Thank you very much for your coming and Kismaayo General Hospital. Waxaan aragnaa waxqabad wax ah oo maanta inoo muuqda in layna barbar taagan yahay oo dadku aanayna wada ilaawin, qolooyinkana ilaawan inay noo soo noqdaan oo ay hawsha nagala qayb qaataan baanu aad iyo aad ugu codsanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasaaradda caafimaadkana waa u mahad celinaynaa. Daawadii ay keentay hadda weli way taallaa. Waxaan u malaynayaa waxaan badnayn baa hadda isbitaalka laga gaarsiiyey, laakiin wixii kale oo dhan way noo yaalaan, waana wax lagu waxay marxalad adag oo timaada oo dhan lagu xallin karo insha Allah. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waqti ma haysano. Waxaan rabaa bahda miidiyaha iyo bulshada reer Jubbalandba inay ogaadaan in khatar El Niino ah iman karto, marka dadka in lagu booriyo inay ka baxaan meelaha biyo degeenka noqon kara oo ay meelaha ay ku badbaadi karaan dadku degaan. Midda kalena ay la socdaan miidiyaha iyo maamulku kheyradhaanta uu dirayo oo dadku ka warhayo si khatar ay uga badbaadaan. Midda kale, xanuunkan hadda jira ee shubanka ah.
Kaysaska hadda la arkay ee magaalada Kismaayo laga qaaday lix case bay ahaayeen, shan ka midi positive ay noqdeen. Marka arrin fiican maaha, inkasta oo nooca uu yahay hadda uu yahay nooc mortalitygiisu yar yahay oo dhimashadiisu yar tahay, haddana in aad iyo aad looga taxadaro. Waa noocii Dhobley ka dhacay, 5 bilood oo consecutive uu Dhobley socday. Marka haddeerna tan lafteeda haddaan dadaal weyn oo xoog la gelin, magaaladan waa magaalo weyne, ma fududaanayso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin imaantinkiina halkan iyo shaqada aad u timaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa alaikum.